Waxaa maanta si rasmi ah loo daahfuray terminaalkan cusub oo loogu magacdaray Arrimaas. Nuuciisa waa markii ugu horreysay gudaha dalka laga hirgeliyo, waana nooca loo yaqaan CIB. Terminaalkan cusub ayaa loo dhisay qaab casri ah, waxaanu fursad weyn u yahay bahda ganacsatada, si gaara maalqabeennada, oo halkan u noqon doonto marin muhiim ah. Waxaana sidoo kale hirgelinta terminaalkan uu qayb ka qaadanaya inuu yareeyo saxmadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lasoo bandhigay heerarkan caalamiga ah ee dunida la jaan qaadaya oo iminka lagu soo kordhinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Nidaamkan cusub ee terminaalka Arrimaas waxa uu leeyahay adeegyo ay ka mid yihiin hubinta safarka, adeegyada rakaabka, qolalka nasashada iyo adeegyada kaargooga. Dhismahan terminaalka cusub waxaa si wada jir isaga kaashaday oo maalgeliyey ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah, halka fulintiisu mashruucan iska kaashadeen shirkadda Arrimaas iyo Favori oo ku hoolan dib u casriyeenta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Favori iyo maamulka guud ee terminaalka cusub ee Arrimaas.
Saaxiibtinimada u dhexeysa Soomaaliya iyo Turkiga waxay soo jirta sanado badan. Booqashadii uu madaxweynaheena Mudane Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid Soomaaliya sanadkii 2011-kii kadib, wax waliba way isbedeleen oo nolosheena. Buundadii saaxiibtinimada ee maalintaasi la aasaasay ayaa ka muuqata dhinacyo badan, gaar ahaan gaadiidka, dekedaha, garoomada diyaaradaha, duulista hawada iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimo iyo heshiisyada dhanka militariga ah. Maanta xiriiradaasi way sii ballaaranayaan, iyagoo ku fidaya waaxyo cusub sida sahaminta shidaalka, amniga iyo dhanka kalluumeysiga.
It is with profound honor
Waxaa sharaf weyn iyo mahadnaq qoto dheer iigu ah inaan idinkugu soo dhoweeyo dhammaantiina munaasabaddan taariikhiga ah oo ah furitaanka rasmiga ah ee terminaalka Arimas CIB ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Mudane Ra'iisul Wasaare, imaanshahaaga maanta ma ahan oo keliya sharaf u gaar ah Arimas, balse waa xaqiijin xooggan oo muujinaysa ballanqaadka cusub ee Soomaaliya ee ku wajahan horumar, maalgashi iyo xiriirka caalamiga ah.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre dhankooda waxay ka hadleen munaasabaddan. Waxay bogaadiyeen in mashruucan maanta ay soo bandhigtay shirkadda Arrimaas.
Barnaamij ay ganacsatadu ay aada u danaynaysay oo ku saabsan, maxaan ku dhahay, CIB lounge-iga iyo terminal cargogaas oo hadda aan leenahay waa wax dalkeena iyo dadkeena wax weyn u tari doona, oo weliba marka cargo la aado, maxaan ku rahdaa, storage cargoga oo ahaan jira meel aan lahayn ganacsatadeenu marka ay badeecada dhoofinayso, khaasatan soomid iyo hilibka iyo marka la dhoofinayo iyo argoostada lobsterka iyo dadku aad ay ugu dhibanaayeen markee meel qaboojiyaal ma jirin. Shirka ku ah barnaamijkan lounge-iga oo wax adduunka ka jira Soomaaliya waxay ku tusaysaa horumarka ay samaynayso inaan caalamka la sii qabsanayno mar mar ka dambeysa oo aan wax cusub ay nagu soo biirayan. Marka alxamdulilah waa soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa farxad noo ah in xaruntan oo ah dib u casriyeynta garoonka Aadan Cabdulle furitaankeeda inaad qayb nagala tahay ayaa farxad noo ah. Farxad ayay u tahay airlineska Soomaaliyeed. Waa kambani Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa farxad u ah in ay ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka yihiin developmentiga aviation facilities ay qayb ka yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux dhankiis waxa uu xusay ahamiyadda ay leedahay qaybtan cusub ee terminaalka ee maanta la hirgeliyey.
Mudan Ra-iisul Wasaare, sidii xukuumadda Dan Qaran ay ballan qaaday bilowgiiba, waxaa waddanka ku socda horumar la taaban karo runtii, oo ay keentay deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadda waddanka aad ku hagaysaan adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Runtii maalinba waxaa soo kordhaya wax ummadda dan u ah oo runtii aad iyo aad waxayna tusinaysaa ama Soomaalida tusinaysaaba in horumar la taaban karo la gaaray, haddana uu socdo. Markii aynu fiirino iskaashiga ay sameeyeen shirkadda Favori iyo Arimas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre dhankiisa waxa uu ka hadlay munaasabaddan. Waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo maalgashayaasha in ay ku ammaanan yihiin doorkan ay ka qaateen horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo shirkadihii Terminalkan inoo sameeyey. Waan soo maray cargoga, waan arkay baahida loo qabay iyo waxa ay dawo ka tahay terminalkan iyo gaar ahaan cargogaas aan soo marnay, hadday tahay wax dhoofin iyo haddii ay tahay wax soo dejin intaba. Marka kambaniyadii iska kaashaday ee dhisay, mar kale waan u hambalyeynaya, waan u mahadcelinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday, ee hantidooda geliyey, ee ka faa'iidaystay fursaddan, ayagana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa, waan u mahadcelinayaa.
Furitaankan terminaalkan cusub ee nuuciisu yahay CIB waxa uu qayb ka qaadanayaa dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo adeegyada gaadiidka cirka ee dalka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.